Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayo wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Daahir Shire Maxamed, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa lagu qabtay magaalada London ee boqortooyada wadankan Ingiriiska. Ayaa waxaa goobjoog ka ahaa danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Ingiriiska, Mudane Cabdulqaadir Cabdi Xaashi, iyo mas-uuliyiin sarsare, aqoon-yahano, culumo, waxgarad, haween iyo in badan oo ka mid ah labeenta bulshada Soomaaliyeed. Munaasabadda oo ay ahayd mid si heer sara loo soo agaasimay ayaa wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalk Soomaaliya uga warbixiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK dadaalada dowladda federaalk ugu jirto horumarinta dalka iyo shidaalka baarista iyo difaaca dalka. Wuxuuna xusay in dowladda gacanta ay ku difaacayso dalka, gacantana ay ugu shaqaynayso horumarka si loogu miro dhaliyo hadafka guud ee dowladda ay hiigsanayso. Dhinaca kale, wasiirka ayaa sidoo kale beeniyey wararka dhowaanahanba la isla dhexmarayay ee baraha bulshada, kaasi oo ku aadan heshiiska shidaalka ee Turkiga iyo Soomaaliya, isagoo xusay in aysan wararkaasi sal iyo raad toona lahayn, loogana gol leeyahay marin habaabinta bulshada.
Waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan cawada soo dhoweynta walaalkeen Daahir Shire oo ah wasiirka batroolka Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan ognahay runtii walaalaha Soomaaliyeed oo caawa halkaan isugu yimid in ay juhdi soo geliyeen ayagoo danahooda gaarka ah leh. Codsigii aan ka codsanay inay nagala soo qayb galaan xafladda ay naga ajiibeen.
Tooyin badan aan qabnaa, mudane wasiir. Dhallaankii iyo dhallinyaradii waxay nooga dhammaadeen badda iyo beriga. Wasaaraddaadu waxaan ka rajaynaynaa tii shacabka Soomaaliyeed ay ku naaloodaan oo dhiigjoojin noo noqoto, sababtoo ah habeen iyo maalin dhallinyaradeen iyo dhan waxay ku dhammaadeen badda, waxaana keenaya shaqola'aan ka jirta dalka. Waxaan ku hanweynahay ee aan fiirsannaa wax soo saarka ay wasaaraddaadu leedahay.
Soomaali way ku idishahaa meesha tan. Adinkana waxaan idinka doonaynaa markaad dalka joogtaan Soomaalinimo inaad ku shaqaysaan baan idinka doonaynaa.
Waddanku haburahalaqa hayradka beelicda wayn, badroolka iyo macdintaba had nooga tahay mas-uul. Inaan ku baahi beheli doonan malahaynayaa. Dhalintuha barbaharta bulshaha weynta buus walbaba halkii lagu mudayay way inaad ka soo baxdaa. Mas-uulnimada hadu aad bay u tahay muhiim. Ilaahay Maalik weeye naflu kumahadi.
Wasiirka ee batroolka iyo macdanta, waxaan ku leeyahay wasiir, ku soo dhawow adiga waftigaagu jaaliyadii London ee quruxda badnayd.
Waxaa runtii sharaf noo ah dhammaanteen inaan halkan ku soo dhoweyno wasiirkeenna qaaliga ah, insha Allah. Waana wadi doonaa xafladihiisa iyo soo dhoweyntiisa intaan halkan joogno, insha Allah. Intuu halkan joogo, wasiir, soo dhowow, waana mahadsan tahay.
Sidii kale, dabcan rajo badan a jarta dalka Soomaali ummato yani iskhilaafo korta, laakiin insha Allah rajada muxuu way rajeeyaan ho Ilaahay era ini dalkaana barwaaqo inuu sideera ini lukubaha dhibaatada hati jarta.
Caawa waxaa sharaf inoo ah inaan maanta halka xafladdan qiimaha leh aan ku soo dhoweyno wasiirkeenna qiimaha badan Daahir Shire Maxamed iyo agaasimaha guud ee batroolka Maxamed Xaashi Carabey iyo safiirkeenna Cabdiqaadir Xaashi. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Marka waxaan ku leeyahay, mudane wasiir Daahir Shire, welcome to London.
Mar waa soo dhoweyn wasiirka iyo agaasimaha guud iyo safiirka.
Awal Soomaalida waxay tiraahdaa qof walboo hadlaba cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Laga bilaabo maanta anigu waxaan leeyahay cid waa u maqan taho, wasiir Daahira u maqan, ceelna waa u qodan yaho, wasiirkaa noo qodaya hadduu Alla idmo. In yaraa ka dhiman hadduu Alla idmo, insha Allah.
Beledweyne shaqadii uu ka qabtay iyo gurmadkii wasiir wax ninkan waxaa waye ra-iisul wasaare ka soka in lala raadiyo maba qaba aniga. Ninkan nin aad u shaqo badan waaye.
Doorka qurbajoogta runtii wax weyn waaye. Dad badan oo qurbajooga dalka ku noqday, waxna ka qabtay, waxna ka dhisay. Adinkana soo noqday intiina halkan joogta, insha Allah. Dalkeenna waa idiin baahan yahay. Biyo sacbadaada looga dhargaa. Gacmaha aan isqabsanno. Dad Soomaalida waa dadka Soomaalida oo dhan.
Maamooyinkii maaragtay halkan ka hadlayay maaragtay aad iyo aad ugu mahad celinaya sida soomaalinimada qadiyadda ugu jirto. Runtii dadka qurbaha joogo waxaan aaminsanahay ama ogahay inay yihiin dad mar walba soomaalinimada iyo wadaniyadda aad u jeceliya dhulkeenni iyo kheyraadkeenni. Marka insha Allah soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsan yihiin kooxda qabanqaabada oo barnaamijkan wasiirka iyo annaga noo abaabishayna waa uga mahad celinaynaa runtii, aad iyo aad aynu mahadsan yihiin.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan caawa ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan oo ay soo agaasimeen qaar ka mida jaaliyadda weyn ee dalka UK ku nool ee Soomaaliyeed. Xafladdaasoo loo soo agaasimay in lagu soo dhoweeyo wasiirka batroolka iyo kheyraadka badda, Wasiir Daahir Shire Maxamed, iyo wafdigiisa la socda oo ka soo qayb galay shir caalami oo ka dhacay dalkan. Wasiir, soo dhowow. Dalkan Ingiriiska anugu waa ku cusbahay runtii. Waxaa dhici doonta, aniga laftay waxyaraan joogaa, xaflad isbarasho safiirka iyo jaaliyadda dhici doonta. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad nagala soo qaybgeli doontaan. Waa laydin soo digi doonaa haddaa la yidhaahdo. Waxaa dalkan maalmahan runtii waxaa la yidhi likulli maqaamin maqaal. Meel walba waxay leedahay hadal bay leedahay. Caawa hadalka xafladdan waxaa iskale wasiirka batroolka, mudane Wasiir Daahir Shire. Isagaa idinka warrami doona siyaasaddii dalka, horumarka dalka socda, arrinta batroolka iyo lacagta noo soo socoto tirada badan. Wasiirka howlahaas leh.
Jaaliyadda UK ee London, odayaasha, gabdhaha, howlwadeennada xafladdan quruxda badan soo abaabulay. Marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Run ahaantii caawa waxay ii tahay xaflad farxad aada weyn aan la soo koobi karin marnaba inaan ka soo qayb galo xafladda soo dhoweynta ah. Xaqiiqatan waxaan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan leh aada ii soo dhoweyseen min markii aan imid London ee aan garoonka Heathrow ka soo degay ilaa ma iyo caawa aan u fadhina xafladdan. Waxay gelinaysaa dhiiranaan, waxay gelinaysaa kalsooni, waxay muujinaysaa Soomaalinimada inay weli nooshahay. Intaa kadib, haddii aan halkaa uga baxo mahadnaq, waxaan rabaa inaan warbixin yar ee kooban aan idka siiyo dalkii. Sidaad ka warqabtaan, Soomaaliya muddadii dambo gacanna horumarka ayaa lagaga shaqaynayey, gacanna dalka lagu xoreeyey. Marka waa garan kartaan wax isbarbar socda ay ahaayeen xoreyntii dalka iyo horumarkii uu u horeeyo shidaal baaristii, oo taariikhda markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya ay 3D data wax la yidhaha ka samayso dalka. Insha Allahu tacaalaa rajada laga qabana dib aan idinkaga sheegi doonaa. Xoreyntii dalka waad ka warqabtaan, 2020-kii dalka wuxuu galay dagaal, wuxuuna la galay nimankan horumarka dalka u diidan, u diidan deganaanshiya xasilooni, u diidan inay Soomaaliya facid wax la qaybsato ee Shabaab. Welina waa uu socdaa. Insha Allahu tacaala sida rajadu tahana xaqa ayaa mar walba kor maraya, baadilkana waa u baxaya. Waxaad ogtihiin dalkan dowladdii saddexdii sane ee ugu dambeysay ka talinaysay, xukunkana hadda haysa, inay u dhaqaaqday jaho cusub oo ku cusub Soomaalida, oo ah inba laga baxo wixii la yaqiinay ilaa imaayo 2004-tii, oo ahayd in dadku ay soo doortaan odayaal, xildhibaanada ay soo doortaan, matalaaduna ay ku koobnaato odayaashaas ama teendhadii garoonka ku tiilay. Dalku wuxuu aaday nidaamka asxaabta badan leh. Haddii asxaab siyaasadeed marka la sameynayana intii isla jaan qaadi karto ayaa maaragtay dhan isla maraysa.
Waxaan rajaynayaa inaan gaarno himilada dalka uu ku hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah in qof iyo cod la gaaro. Qurbajoogta Soomaaliyeed reer UK waxay uga jiraan safka hore, beenna ma ahan oo hadda UK baaba Yurub iyo adduunka intiisa kale safka hore uga jirta. Marka maxaa idla gudboon idinka? Waxaa idla gudboon inaad wanaag ka shaqaysaan sidii aad ugu istaagi jirteen, inaad u caawisaan walaalihiin Soomaaliyeed, inaad u caawisaan kuwiina tabaalaysan, inaad u istaagtaan mar kasta dowlad dhiska Soomaaliyeed. Waxaan ognahay dowladihii Soomaaliya soo maray mid walba waxaa laga taageeri jiray halkan London, welina taageeradii waa laidinkaga baahan yahay. Xaqiiqatan shidaalka Soomaaliya, Soomaaliya horta haddii laga hadlo bad iyo berri iyo diin, waxa waaye dhiiggooda la galay. Yacni maanta isagoo waxba ugu oolin haddii la maqlo baddiyaa la tegay ama waa la qaatay, meeshuu joogo ka burura. Haddii la maqlo diintii, waa garan kartaanoo waxa waaye waa safka horay soo yihiin, dhinaca kalea loogu rogo. Marka diintii qalad loo fahansiiyey, xamaasadiyaa la geliyey, ideolojiyadiyaa lagu bedelay. Waa waxa maanta markana lagu beeray oo haddii Alla ku idma ilaa hadda dalkii uu degi layahay. Marka shidaal marka laga hadlayane, waxyaabo badanoo waxaa jiro oo aan laga hadlin, sida amniga waddanka aan looga hadlin looga hadlo. Maxaa yeelay maba doonayaan inaynu horumar gaarno, soo ma ama in dowlad ahaano. Marka wax badan horta waa la sheegi lahaa, lama sheegi karo sababo la xiriiro inayba waxa laga hadlaya ay yihiin wax aan la taaban karin. Laakiin waxaan idiin sheegaya insha Allahu tacaala waxyaabaha dadka mucaaradka ah, hadday gude iyo dibadba joogaan, hadday sokeeye iyo shisheeye yihiinba, hadday Soomaali ajaanib yihiinba, ay sheegayaan horta waxba kama jiraan. Sida lagu daabacay ee social mediaha lagu baahiyene waa waxba kama jiraan, waa wax marin habaabin ah la rabo in naloo kaga leexiyo dariiq aan ku socono, naloo kaga hor keenana dadka Soomaaliyeed ee diilada u qaba maalin un ay arkaan inay la soo baxaan khayraadkoodii.
Shukri Sarif Xasan, London, Dalsan TV.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.